Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha warbixinada dhacdooyinka aanu falanqeyntii faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Kumanaan dad ayaa markaasi ku barakacaya iskorimaadyada ka socda gobolka Canfarta iyo Soomaalida. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Xiisada iyo xooggan ayaa halkaa ka taagan. Ma dhaba in lagu dhaawacay halkaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar? Waxaanu eegi doonaa xogo, warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo xiran boosh iyo markaasi qori, ayaa ku sugan jiidda hore ee dagaalku. Waxa uu ka warbixiyey howlgallo dhacay. Ma u maleynayn ayuu taagan yahay in sidaa ay u liitaan Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira iyo hadalka uu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiranow waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweynaali uu ka noqdo. Deni waxa uu markaasi wadaa safaro iyo markaasi socdaallo. Waxaanu eegi doonaa socdaaladii ugu dambeeyey ee Siciid Deniga Puntland ka arrimiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran. Leegarey, sheergarey, qaybta hoosan arahdaad waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Kumanaan ayaa ku barakacay iskahorimaadyo ka dhacay gobolka Canfarta ee Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegatay in kumanaan shacab ay ku barakaceen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada ku teedsan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo ay u badan yihiin gargaar bini'aadanimo. Waa bayaankii ugu horeeyay ee rasmi ah oo laga sii daayo maalmo kadib warar baraha bulshada lagu faafiyey oo ku saabsan iskahorimaadyo militari oo socda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegatay in dadkii rayidka ahaa ee barakacay ay hadda ku hoydeen deegaanka City, degmada Erer oo ku taalla aagga City oo ka tirsan degmooyinka Asbuli iyo Redway waa Bedway. Roobabkii markaasi xoogganaa ee daay aawadeed waxaa go'ay wadooyinka, gaadiidkuna ma geli karaan deegaanka, iyadoo hakad galay bixinta gargaarka bini'aadanimo ee maalinlaha ah, ayaa lagu yiri bayaanku. Xilligan barakacayaashu waxay ku sugan yihiin xaalad aad u liidata. Dowlad goboleedku ayaa isku markaasi dubaridi doona dowladda federaalka ah si gurmad degdeg ah loo siiyo loona gaarsiiyo, ayay tiri dowlad deegaanka Soomaalida, oo intaasi ku dartay in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo ku-xigeenkiisu ay hogaaminayeen wafdi madaxda ugu sareysa gobolka ah oo isku dabariday dadaalada lagu gaarsiinayo gargaarka bini'aadanimo ee deegaanku City oo ku sugan yihiin barakacayaashu. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi iyadu waxay wararku sheegaya in dad rayid ah ee waxyeelo ka soo gaadha ayay beenisay wararkaasi oo baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaalaan si weyn loogu faafiyey. Ismaamulka Canfarta ayaan weli ka hadlin arrintan. Deegaanka City ayaa ah goob ay ka dhaceen dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya kooxo hubeysan oo ku kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. 2014kii waxaa heshiis siyaasadeed la galay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaankaasi Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaanay Cabdi Iley oo iminka maxbuus ah in lagu wareejiyo saddex xaafadood oo ka tirsanaan jiray maamulka deegaanka Soomaalida Canfarta dowlad goboleedka waa dowlad goboleedkeeda. Gobolka Canfarta ayaana dhankiisa dilkan ku tilmaamay weerar argagixiso ah, waxayna ku eedeeyeen kooxo markaasi isbahaysi ah oo is abaabulay, waxayna sheegeen inay la mid tahay inay ku dhawaaqeen dagaal cad oo ka dhan ah gobolka. Isgoormaadyo soo noqnoqday kadib bishii Abriil 2021kii waxaa kulmay wafdi heer sare ah oo hogaaminayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Canfarta iyo Soomaalida Owol Arba iyo Mustafa Maxamed Cumar. Waxay isugu yeereen shir wadatashi ah oo ay guddoominayay wasiirkii nabadda Itoobiya ee xilligaasi Mufarihada. Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka warbixiyey howlgal ka socda gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka warbixiyey howlgal ciidan oo ku dhowaad 60kii cisho ee lasoo dhaafay ka socday gobolkaas, kaasi oo horey saraakiisha ciidanka xoogga dalku u sheegeen.
In lagu dilay in ka badan 150 askari oo ka tirsan kooxda xiriirka la ururka Alqaacida ee Al-Shabaab. Jayte ayaa sheegaya in howlgalku ka bilowday bariga gobolka, gaar ahaan magaalada Matabaan iyo deegaanada hoostaga, halkaasoo ciidanka xoogga dalku ay ka sifeeyeen ururka Al-Shabaab. Wuxuu xusay in ciidamadu dowladdu ay guulo muhiima ka gaareen howlgalka, isla markaana ay bannaanka timid awood darrida ururka Al-Shabaab, sida uu yidhi. Howlgalkii aan ku maqnayn 2da bilood, hal waqti dagaal aan iskaga hor nimid oo ay na hakiyeen ma jirin. Howlgalladaasi guulo badan ayaa laga gaaray, wax badan ayaa laga faa'iiday, cilmi badan ayaa xitaa laga bartay. Nimanka waxtaryaridooda sidaan uma aanan ogeyn. Al-Shabaab awood aan qarax ahayn ma laha, ayuu yidhi Guddoomiye Jayte. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegayaa in Al-Shabaab ay dad dabqabasiiyeen guud ahaan deegaanada ay ka baxeen ka hor inta aysan ciidamadu gaarin. Deegaanada la gubay ayuu ku sheegay Bukure, Inabaal, Teedaan, Goobo iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan. Dhammaan ceelasha ayay sidoo kale gubeen, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ku sugan inta badan deegaanadii lagu dagaalamay intii howlgalku socday, kuwaasoo ay ka mid yihiin Ceellaheley, Nuur Fanax, Beerxaano, Teedaan, Ragso, Xasan Raqay, Sulmo iyo kuwo kale oo muddo dheer ay fariisimo ku lahaayeen Al-Shabaab. Dowladda federaalku oo ay taageerayaan 22,000 askari oo ah ciidanka Midowga Afrika iyo taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa ku guuldareystay inay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab oo saaxiib la ah ururka Al-Qaacida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowaan sheegay inuu bilaaban doono howlgal ka dhan ah kooxdaasi ururka ee Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay beenisay in la waxyeeleeyay ama dhaawac uu soo gaaray Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Warmurtiyeed ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan xaaladda shacabka ku barakacay weerarkii markaasi Canfarta ee gobolka City. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay xaqiijiyeen in markaasi tobanaan kun oo qoys oo Soomaali ay ku barakaceen weerarkii Canfarta ku soo qaaday gobolkaasi City. Waxaana sidoo kale markaasi uu ka hadlay shacabka in loo barakiciyey amaba lasoo barakiciyey ee soo gaaray tuulooyinka markaa lagu magacaabo Asbuli iyo Badhiweyn ee degmada Erer ayaa rababka guga ee aagaasi ka da'aya gooyeen jidadkaasi gaadiidka gurmadka ee loo marsiin lahaa. Si kastoo xaaladda noqoto, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay wadda ayaa halkaasi gaadhay wafuud sare oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa baahay in waxyeeleyn ay gaadhay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Itoobiya Mustafa Cagjar. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in markaasi wararkaasi ay yihiin kuwo markaasi been abuur ah oo ah kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay yihiin wararkaasi kuwo markaasi been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey, sida lagu xusay war ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Si kasta ay xaaladda noqoto, madaxweyne Puntland Saciid Deni ayaa waxaa lagu wadaa in Qardho markaasi uu gaaray, iyadoo halkaasi si weyn looga dareemayo soo dhoweynta Saciid Cabdulaahi Deni. Wararku ay sheegayaan in Saciid Deni uu gudbi doono magaalada Boosaaso marka uu gaaro Qardho. Muddada uu ku sugan yahay magaalada Qardho ayaa waxaa markaasi u soo xiri doonaa ciidamo tababar ku dhamaysatay xerada lagu magacaabo Xargoble. Sidoo kale waxa uu markaasi xarigga ka jarayaa maxjar ay dhisatay hay'adda Save the Children, kaasi oo loogu talagalay in xoolaha loo wado Boosaaso ay ku sii nastaan oo maalmo lagu hayo. Inta uu ku sugan yahay Qardho, madaxweynaha Puntland waxa uu la kulmi doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana uu wadaa la tashiyo ku aadan siyaasadda Puntland. 3dii sano ee u dambeeyey wax mashaariic oo waaweyn magaalada Qardho lagama qaban. Sidoo kale waxaan waxba laga qaban sidii xal loogu sameyn lahaa biyaha magaalada ku soo rogmada xilliyada roobka, iyadoo dhaqaale loo ururiyey 2020kii weli uu ku jiro koontadii markaasi la dhigay. Halkani waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada adigoo marka horeysa subscribe saaraya, nagu soo biiraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya si ay kuu soo dhacaan oo kuu soo gaaraan wararka iyo dhacdooyinka aanu soo gudbino. Sidoo kale ha ilaawin inaad comment ka bixiso, aada leegareyso, sidoo kalena aada la wadaagto saaxiibada adigoo share garanaya daawade.
Intaanu barnaamijkan ku kulmi doono waxaan idiin dhaafnaa nabadino.